Dhinaca Maraykanka iyo joornaalka lagu magacaabo Forbes, oo isagu qora dadka lacagleyda ama jeebkooda uu buuran yahay, ayaa waxaa lagu qoray 20 qofood liiskooda oo ah dadka Afrika ugu lacagta badan. Waxaa markii 13aad isagu bilyaneerka koobaad ama taajirka ugu horreeya qaaradda Afrika noqday nin lagu magacaabo Aliko Dangote oo u dhashay waddanka Nigeria, oo hantidiisa lagu sheegay 13.9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Wararku waxay sheegeen guud ahaanba 20-ka qof ee Afrika ugu lacagta badan lacagtooda inay guud ahaan marka laysku daro ay dhan tahay 82.4 bilyan. Dhinaca kale, ninkan Nigeriyaanka ah ayaa waxa uu ganacsiga ka bilaabay isagoo 66 jira waddanka Nigeria, waxaana uu ku bilaabay shamiitada soo saaristeeda iyo samaynteeda iyo iibinteeda iyo weliba kabeec mushtarka sokorta. Laakiin sanadkii tegey 2023 ayuu Dangote waxa uu bilaabay inuu saliidda soo saarideeda amaba shidaalka uu ka bilaabo magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Marka la fiiriyo sanadkii 13aad oo toos ah ayuu yahay ninka ugu taajirsan marka la fiiriyo guud ahaanba qaaradda Africa. Waxaa ku xiga laba qofood oo South Africana oo iyaguna ka beec mushtara alaabta raaxada ee guryaha iyo xafiisyada iyo weliba dhinaca dahabka iyo dhaymanka. Waxaa ku xiga shan qofood oo u dhalatay waddanka Masaarida. Waxaa kaalimaha kale sii gelaya afar qofood oo South Africa u dhashay iyo wadamada qaar oo hal hal qof uu yahay, sida dalka Algeria iyo weliba dalka Zimbabwe oo kale. Qaaradda Africa marka la fiiriyo, dadka hantileyda ahi aad bay u fara badan yihiin, waxaana dadkaasi loo arkaa laba qaybood: qayb iyagu weli baaqi ku ah qaaradda Africa iyo qayb iyagu ka bilaabay ganacsiga qaaradda Africa, laakiin iminka meelo kala duwan iyagu markaas ka xoogsada amaba ka shaqaysta. Daawadayaal, wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan 70 sano kadib in markii ugu horreysay dukaan qamriga lagu iibiyo laga furi doono magaalada Riyaad oo ah xarunta Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Markii ugu dambeysay in qamri si la og yahay oo yacni la arkayo loo iibiya waxay ahayd sanadkii 1952-dii. Markaas waxaa joojiyey Boqor Cabdulcasiis Aala Sacuud. Waa 70 sano ka hor. Arrintaas in la joojiyana waxaa keenay wiil uu dhalay oo ahaa Prince Mishari ayaa waxa uu dilay nin isagu ahaa ku-xigeenka qonsulka Ingiriiska ee magaalada Jidda, iyagoo muran uu dhex maray. Taasi waxay keentay in loo arko in dhibka dhacay, iyadoo wiilkaas lagu xukumay dil inuu geystay, in ay ka timid waxyaabaha la cabay. Taasina waxa ay keentay Boqor Cabdulcasiis inuu markaasi ka mamnuuco guud ahaanba Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo ganaax iyo weliba xarig ay mutaan dadkii lagu arko. Iminka waxaa lagu fasirayaa meelo gaara in lagu iibinayo magaalada Riyaad, dadka diblomaasiyiinta in fursad la siinayo, dadka 21-ka ka weyn in fursad la siinayo. Ka horna intay mamnuuca ahayd amaba aan laga ogoleyn Boqortooyada Sacuudiga Arabiya 70-kaa sano, safaaradaha kala duwan ee ajnabigu warqadaha u yimaada bokisyo ama sanduuqyo ayaa loogu keeni jiray, taas oo ay markaa qamrigu ku jireen iyadoo la ogaa. Xaalkan isaga ah iminka dad badan oo muslimiin ayaa waxay u arkaan inay tahay arrin aan wanaagsanayn in si toosa ay u dhacdo in wakhti aan fogeyn dukaan si toosahoo la arkayo khamriga looga furo Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo magaalada Riyaad.